Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka kuwii ugu dambeeya caalamka ee Soomaaliya. Si gaara dhowaanahan waxaanu diiradda ku saaraynay barnaamijyada halkan aan idinku soo gudbinno wararkii ugu dambeeyay dalka Kenya, doorashada iyo weliba dhacdooyinka sida maalinlaha looga soo tabiyey ee markaasi qusaysa Soomaalida. Xilli madaxweynaha guuleystay ee markaasi hogaaminaya xisbiga UDA, William Samoei Ruto, oo maanta qada sharaf iyo soo dhoweyn boqoran ugu sameeyey xisbiga Soomaalida ee markaasi kasoo gala dhanka iyo Mandera ee lagu magacaabo UDM, iyadoona xisbigan uu hogaamiye u yahay Cali Roba oo mar soo noqday aan iraahda governorkaas maamulka Mandera, laakiin sanadkan ku matali doona aqalka sare ee sanadka, iyadoona ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Khaliif uu isaguna hambalyo iyo weliba bogaadin uu ku sameeyey doorashadii uu ku guuleystay William Samoei Ruto. Qodobadaas ayaa markan ku eegi doonaa, laakiin arrinta sida gaarka aanu isu dultaagi doono, falanqeynna ka samayn doona ayaa noqon doonta kadib markii gabar Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ah kuwa ka ganacsada qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Maua ee ismaamulka Meru, ayaa la sheegay in markaasi la dilay, gabar ay dhashana loo geystay kufsi, taa oo markaasi Soomaalida degan ismaamulka Meru, gaar ahaan degmada Maua, iyagu ay markaasi ka bannaan baxeen arrintaasina ay markaasi ka gadoodeen. Laakiin taliyaha ciidanka ama baanduulaha ciidanka ismaamulka Meru deegaanka Etembe Egembe ayaa sheegay, ninka lagu magacaabo Cabdi Xasan, xaqiijiyey in arrintaasi ay mid sax tahay, islamarkaana baaritaan lagu samayn doono. Sidaan ogsoonahay, Soomaalidu ayaa waxay markaasi ganacsiyo aad u fara badan oo dhinacyo badan ay ka samaysaa dalkan Kenya, gaar ahaan caasimadda iyo weliba deegaanada kale ee fogfog. Marka laga eegana, Meru waxa ay tahay gunta iyadu markaasi qaadka laga isticmaalo Soomaaliya laga dhoofiyo, oo tiradii ugu badnaydna halka ay kasoo baxaan beeraha Maua. Arrintan ayaana waxay imanaysaa Soomaalidu iyadoo markaasi dhibano u ah dalalka caalamka meel walba ay ka joogaan. Arrintan ayaana noqonaysa dhacdo ugub u ah, sida ay afkoodaba ka sheegayaan gabdhaha banaanbaxa dhigaya oo sheegay in muddo 30 sano halka ay ku noolaayeen, islamarkaana aysan la kulmin dhacdo tan oo kale ah. Taa beddelkeedana ay sheegeen inay dowladda ka doonayaan inay markaasi tallaabo cad ka samayso, islamarkaana aysan marnaba dib usoo noqon, iyadoona dhacdada arrintan loo xaglinayo mid ka mid a beelaha iyagu markaasi ku tirada yar deegaanka ismaamulka Meru ee gaar ahaan degmada Maua. Waxaana arrintan ka gadooday shacab aada u tiro badan. Waxaana falanqeyn ka samayn doonaa saameynta arrintan ay ku leedahay iyo weliba Soomaalidu dhibka ay markaasi ku qabto marka ay timaado dhacdooyinka caynkan oo kale ah, maadaama ay markaasi ku sugan yihiin deegaanada Soomaalidu ay markaasi ku tira yar tahay. Maua ayaana ah gunta ugu sarreysa ee markaasi qaadka la geeyo Soomaaliya, oo dowladda Kenya in muddaha ka saarnaa ganaax dhanka u safrinta Soomaaliya qaadka muddadii uu xilka hayay madaxweynihii ka degay Soomaaliya talada 15-kii bishii May, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin ugu dambeyn kulan ay Nairobi ku yeesheen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kan xilka kasii degaya ee Uhuru Muigai Kenyatta ay ku heshiiyeen in mar kale dib loo furo suuqa qaadka ee Soomaaliya. Gabadhan ayaana ka mid ahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Meru ee markaasi u iibgeeya Soomaaliya qaadka, waxaana dhacdadan ilaa iyo haatan la sheegayaa inay markaasi caqabad ku noqon karto dadka iyagu markaasi ku hoos noolaa oo ay ugu horeeyaan owlaadeeda, oo markaasi lagu sheegay inay yihiin toddobo, islamarkaana iyadu ay u ahayd hooyiyo aabbo. Haddaba dhacdadan iyo qaabka markaasi saameynta ay ka yeelanayso Soomaalida iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi abaanduulaha uu ka sheegay baaritaanka ay wadaan ayaan ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan Khaliif, oo isagu inta badan u dhoondoloola arrimaha la xiriira siyaasadda Kenya iyo weliba dhacdooyinka Soomaalida ku dhaca sida maalinlaha. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal maxaan kala soconnaa arrintan ee gabadha Soomaaliyeed ee iyadu markaasi la dilay, la marjiyey, ugu dambeynna gabadheedu 10 jira la sheegay in la kufsaday?
Aad baan u dhowahay. Marka hore, gabadhan waxaa la sheegay in ay iibiso qaadka mis ay u dhoofiso dhinaca iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la ceejiyey, kadibna la kuufsaday gabar yar ee dhashay. Gabadhaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in jirdil loo geystay, kadibna lagu tuuray meel ka mid ah meelaha lagu tuuro wasaqda magaalada.
Bulacada.
Bulacada lagu tuuro.
Aad u weyn.
Magaaladan yiraahde Maua.
Waa garta. Bal commissionerka isagu arrintan ka hadlay sida ku cad qoraalka waa nin Soomaali ah. Bal Soomaalidu iyadu waxaa la sheegayaa in meelaha qaar Nairobi, inta badan Soomaalidu waxaa lagu xisaabiyaa North Eastern iyo weliba Nairobi oo markaas caasimadda ah, aadna ay ugu badan yihiin, gaar ahaan Islii. Bal Maua Ma Soomaali aad u tiro badan ayaa degta?
Waan ognahay ganacsiga qaadka waxaa ka shaqeeyo dad Soomaaliyeed. Maua Meru, ismaamulka Meru ahaan, qaadka waxaa beero dadka u dhashay Meru, balse ganacsiga qaadka laga qaadayo Meru la geenayo Soomaaliya waxaa ka shaqeeya dad Soomaali ah. Marka nimanka ka shaqeeyo waxay xaggaas geystaan ehelkooda, xaasaskooda, ilmahooda. Marka hadda gabdhaha arkayso mise kuwa midda hadda la dilay waxay ka mid ahayd shacabka Soomaaliyeed oo ka ganacsado qaadka una dhoofiyo dhinacaas iyo Soomaaliya. Soomaalida wadankan Kenya ma degno oo keliya gobolka Waqooyi Bari mise Islii mise Nairobi. Waxay degan yihiin meel kasto, waxay degan yihiin tuulo kasto. Hadda haddaad aado Homa Bay, waa ogtahay waxaa kasoo galay nin Soomaaliya, aan yiraahda Migori. Haddaad aado dhinaca Meru, mar waxaa jirtay nin Hindi ah uu kasoo galay dhinaca Meru. Sidoo kale waxaa jirtay nin Soomaaliya inuu u tartamay baarlamaanka Meru, laakiin inkastoo uu ku guuleysanin. Marka waxay u muuqataa in Soomaalida wadankan Kenya ay degan yihiin meel kasto, tuulo kasto, degmo kasto iyo magaalo kasto.
Waa hagaag. Bal isu socodka dhanka ganacsiga qaadka ee Soomaaliya la geeyo, maadaama gabar Soomaaliyeed ay ku dhimatay halkaa islamarkaana la dilay, ilaa iyo haatanna ee booliisku, sida uu sheegay Cabdi Xasan oo abaanduulaha ciidanka ee deegaanka Igembe, uu sheegay inay baaritaan wadaan, bal saameyn ma ku yeelan kartaa oo isu socodkii dhanka ganacsiga qaadka Soomaaliya loo iibgeyn jiray Soomaalidu miyay joojin doonaan oo markaasi ma dhihi doonaan qaadkiina lama geenayo Soomaaliya ilaa arrintan ee markaasi meel loo yeelayo?
May, taas ma dhici doonto, maadaama tan la dilay ay tahay mid ka mid ah dadka ka ganacsado qaadka. Waan ognahay hadduu hal qof dhinto, macnaha ma ahan in suuqi la xiraayo, macnaha ma ahan in ganacsigii uu istaagayo. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay cadaalad hesho, laakiin ganacsiga qaadka la geenayo Soomaaliya ma istaagi doono, maadaama mar laga heshiiyey. Waxaa ka heshiiyey Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma dhici doonto in qaadka Maua uu gaari waayo dhinacaasi Soomaaliya. Haddii uu gaari waayo, Soomaalida joogto Muqdisho ayaaba dagaal iyo qayle keeni doontaa.
Marka waxaad leedahay Soomaalida uma baahna qaadka Meru ee iyagaa u baahan.
Haa, Soomaalida joogto Muqdisho iyagaa u baahan qaadka.
Aada weyn. Muqdisho keli lama geeya, Cabdiraxmaan, oo Soomaaliya iyo weliba bartamaha iyo koonfurta ayaa la geeyaa, South and Central Somalia. Marka dhanka kale waxaa soconayay, Cabdiraxmaan, saaxiibaduna ay la socdeen in muddo ah arrimaha doorashooyinka Kenya oo markaasi iyadu soo idlaatay, laakiin calaama su-aal ay saaran tahay ilaa iyo haatan natiijadii uu ku guuleystay musharaxii madaxweyne William Samoei Ruto oo hogaaminaya xisbiga UDA. Waxaa soo gabagabowday si guud tirinta iyo maxaanku irahdaa wax walboo la xiriira doorashada. Raila Amolo Odinga xisbiga Azimio la Umoja ayuu hogaamiyaa. In muddo ahna wuxuu soo hogaamin jiray xisbiye aad u tiro badan oo ODM ka mid yahay, oo NASA ka mid yahay, xisbiye aad u tiro badan. Ninkan markii shanaad ayuu dhacayaa oo natiijada waa laga guuleystay ama waa lay dhacay ayuu leeyahay. Moses Wetangula saaxiibada waa ay la socdeen ee baraha internetka iyo weliba warbixinada soo gelinayna. Waxa uu sheegay in odayga intuu isdejiyo, dowladda ka mid noqdo, soo dhowaado, la sharfo, lagu sharfo inuu ahaa ra-iisul wasaare hore, lagu sharfo inuu ahaa nin siyaasadda Kenya dhadhan u yeelaya marka laga hadlayo mucaaradada. Waxa uu diiday natiijadii. Waxa uu yidhi waxaan aadaynaa maxkamadda Supreme Courtka. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa warqado qoray oo maxkamadda geeyey, walow la sheegay inay baalmareen nidaamka loo maro gudbinta ee qiraalka arrimaha la xiriira dacwadaha iyo weliba afkaaraha laga haysta marka qof laga hor imanayo petitionka. Bal xilligan waxaa la sheegayaa William Ruto inuu helayo taageeradii ugu badnayd dhanka Soomaalidu, walow aan ognahay in codayntii doorashada dhacday North Eastern gobolada laisku yiraahdo dhan in Soomaalidu aysan haba yaraatee u codayn xisbiga UDA, marka laga reebo Marsabit oo iyagu u codeeyeen baa layidhi qaar ka mid ah dadka ku nool xisbiga UDA. United Democratic Movement, xisbiga dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cali Roba oo ahaa governorkii ka dhacay xilka ismaamulka Mandheera, qof kale uu wato ayuu keensaday oo Maxamed Aadan Khaliif la dhaho. Maanta waxa ay ku kulmeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan deegaanka Karen, madaxweynaha haatan dooran ee William Samoei Ruto. Soo dhoweyn, qadasharaf, marxabeyn, kulan ayaa meesha ka dhacay. Bal saameynta doorashada, kiiska lagu wada in maxkamadda uu ka furmo, xilliga uu furmayo iyo qaabka ay wax ku socdaan, bal haddii aad nala wadaagto, maadaama si gaara ah arrimahan u eegeysa.
Marka hore UDM Cali Roba kooxdiisa waxay la kulmeen William Ruto maalintii shalay, maanta ma ahayn.
Aada weyn.
Waxay saxiixdeen heshiis bay saxiixdeen. Waxay u muuqataa in Cali Roba uu u arko in haddii uu taageero Azimio Uu ku biiri karo dhinacaas iyo maxaa la lahaa mucaaradka.
Mucaaradada oo kursigiina la weydaariyay.
Marka wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo dowladda. Isaga wuxuu isleeyahay William Ruto ayaa noqon doona madaxweyne. Taas ayaa keentay inuu hunguri ka galo inuu isagana uu ku biiro dhinacaas iyo dowladda. Laakiin haddii uu maanta ku biiray UDM,
Cali Roba
iyo kooxdiisa, ma ahan in shacabka Soomaaliyeed iyagana ay ku biirayaan dhinacaas iyo UDA. Waan ognahay in shacabka Soomaaliyeed Gaarisa, Wajeer iyo Mandera in ay 90% ay u codeeyeen Raila Amolo Odinga. Ninka kasoo galo, governaha kasoo galo Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, sidoo kale waa dad ka tirsan xisbiga Azimio. Laakiin waxay u muuqataa in ninkan la yidhaahdo Cali Roba uu isaga hunguri ka qabo in uu ku biiro dowladda. Hungurigiisa ayaa xagga geyma ahne, wax shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan maahan.
Marka dee waa arrintii la dhihi jiray ee Soomaalida, siyaasadda saaxiib joogta ah male, dan joogta ayay leedahay. Marka Cali Roba waxaa leedahay wuxuu ka dhex arkay siyaasadiisa iyo weliba hungurigiisa. Isbedelo ayaa dhacay oo markaasi ah in senator uu noqdo sanadkan Cali Roba, inagoo ognahay inuu ahaa governorkii hore ee Mandera, oo markaas isagu lagu xasuusto dadaaladii uu ka galay sidii loo samayn lahaa systemka doorashooyinka, islamarkaana uu aad u taageeray Maxamed Aadan Khaliif, oo la xasuusto in dadka kasoo jeeda Mandera ee mucaaradka ku ahaa ololihiisa inay aad markaasi aflagaado iyo weliba waxaan u wanaagsanayn dhagaha iyo dhaayaha ay markaasi u jeedinayeen. Xisbiga UDM yaa xigi doona?
Marka hore waa inaan xusno meeshan Cali Roba waa ninka keliya oo Soomaaliyeed oo samaystay xisbi, xisbigiisana ay heleen laba governor, hal senator iyo ku dhowaad toddobo MP xildhibaano uu helay.
MP,
Marka waxay u muuqataa in ninkan uu horumar sameeyey, inkastoo uu mar dhow kusoo biiray siyaasadda. Haddaa fiirso Aadan Barre Ducaale, wuxuu siyaasi ahaa in ku dhowaad 20 sano, laakiin ninkan mar dhow ayuu kusoo biiray, haddana wuxuu samaystay xisbigiisa. Xisbigiisana maanta la joogo wuxuu helay tiro fara badan oo siyaasiyiin ah.
Kaalin muglana uu ka gelayaa marka howlgalka haddii uu markaasi maxkamadda ay u caddeyso inuu sii ahaado madaxweyne uuna hogaamiyo William Ruto. Waa hagaag. Dhinaca kale, marka haddaan intaa kaga tagno dhanka la xiriira kulankan iyo waxyaabaha markaasi ku aadan inay ka wada hadleen doorashadii, muran ayaa ka dhashay. Sidaan wada ogsooneyn, xisbiga Azimio la Umoja ee Raila Amolo Odinga iyo weliba Martha Wangari Karua ay hogaamiyaan KICC ayay kulan ku qabsadeen. Waa ay kasoo horjeesteen, waxay ku tilmaameen non and valid election. Wafula Chebukati ayay sheegeen inuu ahaa mid markaasi jebiyey mid ka mid ah shuruucda dastuurka qaranka Kenya. Muddo kooban ayay haysteen saaxiibada, waa la socodsiinayna marba mar ka dambeysa qaabka wax u socdeen. Muddadii maxaa ka haray? Goorma ayayse maxkamadda ugu dambeyn u gudbin karaan?
Waxay gudbin karaan maalinta Isniinta oo ku beegan maalinta
22aad
bisha. Beri ah. Marka waxaan filayaa in Raila Amolo Odinga maanta mar uu hadlay wuxuu sheegay in ay hayaan cadeymo ku filan in maxkamadda ay sheegto in William Ruto uu dhacay codadka. Sidoo kale waxay rabaan in xabsiga loo taxaabo gudoomiyaha IEBC ee Wafula Chebukati. Waxay sheegeen in Wafula Chebukati uu jebiyey sharciga wadankan Kenya, taasoo keeni karto in isaga xabsiga loo taxaabo. Raila Amolo Odinga mar uu la kulmay culammada wadankan Kenya, kuwa kaniisadaha iyo kuwa muslimiinta, waxay ku heshiiyeen in isaga uu cadeymahan geeni doono maxkamadda Supreme Court, halkaasoo lagu wado in haddii ay maxkamadda laga dhaadhiciyo in ninkan laga guuleystay, in ay ku dhawaaqi karto in Raila Amolo Odinga uu guuleystay, mise ay ku dhawaaqi karto in dib loogu celiyo doorashada, mise ay ku dhawaaqi doonto in Ruto uu yahay shaqsiga saxda ah loo doortay. Laakiin hadda aniga ahaan markaan fiiriyo, markaan qiyaaso, waxay u muuqataa in maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto in doorashada dib loogu laabto, inkastoo dadka qaar ay qabaan in maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto in uu Raila Amolo Odinga guuleystay.
Waa hagaag. Ee taas soo ma gelin karto weji kale oo siyaasadeed, xilli aan ognahay ee dalka Kenya inuu ku jiro crisis xagga nolosha iyo weliba dhaqaalaha oo markaasi aada u hooseyso? Dadka qaar isagu ka dhashay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga, oo markiisi shanaad ee isagu ku guuldareysanayo qabashada xilka madaxweynaha dalka Kenya, inay yiraahdeen "Usionekane Kisumu", taa oo micnaheedu tahay yaanan Kisumu lagugu arkin. Marka soo ma dhici karto in xataa haddii ay tiraahdo maxkamadda waa lagu celinayaa doorashada, in loo soo bixi waayaba oo dadkii codeyn waayaan?
Raila Amolo Odinga wuu ogyahay tan ayaa ugu dambeysa, mar kale ma tartami doono, maadaama uu ogyahay in hadduu sii duqo waayo.
Aada u weyn.
Marka waxay u muuqataa in Kenyaanka Ay si aad u badan usoo bixi doonaan, maadaama ay doonayaan in ay sagootiyaan duqan ay ku sheegeen inuu yahay aabbaha wadanka. Og tahay Baba waxaa lagu yeeraa Baabaha waa aabo.
Baba. ninka Ugu da'da weyn oo markaasi dadkiisana aad u jecel yihiin.
Waxaa jiro shacab badan oo kasoo jeedo dhinacaas iyo Kisumu iyo gobolka Nyanza oo sheegay in ninkan uu bacaw yahay, maadaama shan mar laga guuleystay, shan mar la dhacay.
Aad weyn, aad weyn.
Laakiin waxaan ognahay ninka la yidhahdo Baba Raila Amolo Odinga wadankan uu usoo halgamay, wadankan uu usoo dagaalamay. Marka wuxuu doonayaa in markii u dambeysay uu ku guuleysto jagada uu hadda kula loolamayo William Ruto.
Waa sababta dee uu u yiri, soo ma aha, ninka lagu magacaabo Moses Wetangula, oo isagu xilligan la sheegayo in loo magacaabay inuu noqdo speaker ama National Account Assembly speaker, ama markaasi afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Kenya, inuu yidhaahday: "Dee odaygeenii baa tahay, waan ku ammaanaynaa, waan ku sharfaynaa, bal tartiib dee intaad dowladda gacanta qabsato nabadda aan ka shaqayno." Maxuu ku diidan yahay? Maxayse tahay sababta u keenaysa Raila in mar walba isaga la dhaco, walow dadka qaar ay ku eedeynayaan sanadkan inuu markaasi wakiilada u joogay polling stationada ama xarumaha laga codeeyo inay ahaayeen kuwo aanan fiidhoonayn ama markaasi aanan foojignayn, oo codadka xitaa la sheegaya in lagaga shubtay, taasina ay tahay sabab iyagoo ay sameeyeen?
Waxaas waxaa loo yaqaanaa shukaansi dhicisoobay. Wuxuu doonayaa in Raila Amolo Odinga uu u daayo dowladda. Wuxuu doonayaa in Raila Amolo Odinga uu dhaho: "Aniga dowladda waan ii daayay, Ruto ay guuleystay, marka iniga dowladda wada." Laakiin Raila Amolo Odinga wuxuu diyaar u yahay in uu caddeeyo qaabkii loo dhacay. Wuxuu diyaar u yahay in uu caddeeyo in William Samoei Ruto uu tuug yahay.
Waa hagaag. Maxkamadda haddii caddaynay weyse, maxaa xigi kara oo markaasi maxkamaddu go'aana u yaallo?
Markaas hadee waxaa lagu dhawaaqi doonaa inuu guuleystay Ruto.
William Samoei Ruto.
Kadibna dee wuxuu la wareegi doonaa dalada waddankan Kenya.
Waa hagaag, ee aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan ayuu kaasi ah oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda doorashada dalka Kenya iyo weliba dhacdooyinka xisbiyada iyo weliba kulamada laga yeelayo arrimaha siyaasadda, xilli mid ka mid ah ganacsatada dhanka qaadka ee Soomaalida ah oo gabar ah lagu dilay deegaanka Maua ee ismaamulka Meru, iyadoona baaritaano ay socdaan. Wixii kasoo kordha booliiska iyo weliba dhacdooyinka la xiriira gabadhaasi la dilay iyo weliba gabadheeda oo markaas iyadoona la kufsaday xilli ay ahayd hooye aabbo familkeeda oo markaasi toddoba caruura ay markaasi ku korinaysay, muruqmaalna ka ahayd. Wixii kasoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal, iyo weliba dhanka maxkamadda oo kiiska la geyn doono waqtiyada soo aadan, oo markaasi Raila Amolo Odinga noqon doonto markii ugu dambeysay inuu ka tanasulo oo ugu dambeyn laga guuleysto ama inuu dib u guuleysto, xilli arrinta haddii ay markaasi noqoto in Raila Amolo Odinga lagu dhawaaqo ama maxkamaddu ay tiraahdo dib ayaa loo tirinaya ama dib ayaa loo codaynaya, ay keeni karto arrimo kale oo la xiriira qalalaaso wadanka u gala, xilli dadka qaar ee Kenyaanka ay markaasi sheegayaan in odayga la sagootiyo islamarkaana isjiijiid dheer lasii geli karin iyo waqti dhumis, xilli komishanka IEBC dhankoodana ay markaasi helaynin dhanka dhaqaalaha ee qandaraasyada oo markaasi doorashadan ay ku baxday lacag aad u tiro badan marka laga eego dhanka qadka internetka, warbaahinta iyo weliba dhaqaalaha dadka ka shaqaynayay ee doorashada oo markaasi tiro aad u badan lacag ay ku baxday. Ilaa iyo haatan Uhuru Muigai Kenyatta oo madaxweynaha xilka ka degaya ayaa isagu ka hadlin arrimaha la xiriira isqabqabsiga natiijada doorashadii dhacday oo ilaa iyo haatan uusan wax wara ka sheegin. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warar iyo warbixino kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafeynaa, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.